Anna Hargeysaan ku dhashay. Dhakhtarkii Hargeysa ku dhashay. Saaxiibkay Muuse meesha ku dhashay la garan maayo. Madaxweynuhu waa saaxiibkay, khudbadiisii cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Xirsi ha ugu dambeeyo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay munaasabaddan aadka loo weyneeyey ee loo bilay ee loo qurxiyey ee ardaagii Somaliland ugu weynaa uu qabaqaabiyey inaan ka soo qayb galo. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay meeshuna tahay Hargeysa. Anna Hargeysaan ku dhashay. Dhakhtarkii Hargeysa ku dhashay. Saaxiibkay Muuse meesha ku dhashay la garan maayo. Waxaan u sheegayaa reer Wadani dhammaan iyo taageerayaashiisa gudo iyo debed, xisbigii Kulmiya wuxuu noqday xisbi mucaarid. Xisbigii Wadanina wuxuu noqday xisbi muxaafid. Madaxweynuhu waa saaxiibkay, khudbadiisii cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Xirsi ha ugu dambeeyo. Innagu doorasho baynu diyaargaroobeynaa, doorasho iyo sanduuq baynu diyaargaroobeynaa insha Allahu. Anigu shaksiyan iyo xisbiga barnaamijkiisa iyo manifestadiisu ee aan anigu hogaaminaya waa in shacbiga la mideeyo, waa in la walaaleeyo, waa in loo cadaalad sameeyo, waa in la horumariyo. Waxaynu doonaynaa Somaliland qurux badan. Waxaynu doonaynaa Somaliland ictiraaf heshaa. Annagu ictiraaf runanu soo wadnaa. Oo beesha caalamka ka mid noqota. Waxaanu haynaa qorshayaashii Somaliland lagu ictiraafayey. Iskama lihin, insha Allah waananu gaari doonaa. Waxaanu doonaynaa Somaliland dhammaan dalalka ay la jaarka tahay la saaxiiba. Somaliland dunida la saaxiiba. Somaliland saameyn ku yeelata dunida. Somaliland dadkeeda ku soo meeraysata uma baahneen oo shacbigeeda kala qaybisa, oo xaafad xaafad iyo reerreer u kala qaybisa, oo qaar cadow ku sheegta. Waxaanu rumaysannahay oo aanu ka shaqayn doonaa in inanka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa ay walaala noqdaan. Waxaanu ka shaqayn doonaa in Somaliland dub la isugu soo celiyo oo ay walaalowdo. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland wixii qaybinaya ha dhacaan. Somaliland wixii qaybinaya ha dhacaan. Wixii kale qoqobaya ha dhacaan. Somaliland ha noolaato. Somaliland midaynu u baahan nahay oo dadkeedu mid yahay, oo dhulkeedu mid yahay, oo dunida ka mid noqota,